Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen xuska munaasabada 18-ka May oo sanadkan hore loo soo dhigay 15-ka bishan aynu ku jirnay May, maadaama la gelaya bisha barakeysan ee Ramadaan. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi ee magaalada Hargeysa waxa uu sheegay xisbiga mucaaradka ee Wadani inaanu 15-ka bisha ee loo qoondeeyey inay noqoto maalinta xuska May aanay ka qaybgeli doonin, islamarkaana xisbiga mucaaradka ee Wadani uu xusi doono sidii caadada ahayd 18-ka bisha May, isagoo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdina ku eedeeyey inay ka tallaabsatay islamarkaantaasina ay baabinayso taariikhda ay leedahay maalinta xuska 18-ka May, sida uu sheegay.
Markaa xisbi ahaan sanadkan waxaan doonaynaa wixii la samayn jiray wax ka duwan inaanu samayno, qaabkii oo taageerayaasha iyadana aanu doonaa inaan la socodsiino qaabkii loo qaban jiray xafladaha 18-ka May mid ka yara duwan inaanu qabanno oo aanu samayno. Waxaa xukuumaddu ay dib u dhigtay, ay bedeshay maalintii 18-ka May oo xaqiiqatan aanu aragnay inay ayaan darro weyn tahay, waayo 18-ka May dee waa 18-ka May, dee maalintu isma bedesho. Maalinta xornimada Somaliland ay dib ula soo noqotay waa 18-ka May, marka dee 15-kii May ma noqon karto. Sidaa daraaddeed anagu 18-ka May harto 18-ka May baan xusaynaa xisbi ahaan iyo taageerayaasheedana saasaanu la socodsiinaynaa.
Geesta kalena gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku taageeray, islamarkaantaana sheegay in xisbiga mucaaradka ee UCID uu xukuumadda ku taageersan yahay munaasabadda xuska 18-ka May ee loo soo raray 15-ka bishan, maadaama ay tahay xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, xilliga awal hore la qaban jiray oo ahayd 18-ka bisha ay noqotay bil Ramadaan.
Maanta 2018-ka waxay kusoo beegantay bishii xurmada lahayd ee Ramadaan ee barakaysnayd, bishaasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala khasaa'is gaara uu siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ka hadlayeyna acmaasha kale Ilaahay loo qabtoo dhan Ilaahay si gaara ayuu Ramadaanta ugala soo dhex baxay. Annagu maalintaa qaranka eegayna waxaanu qaadanay in loo diyaargaloobo 15-ka May, 18-kii May xuskeega, bisha Ramadaanna kadib loo diyaar.
Isku soo wada duuba, hadallada iska soo horjeeday xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay kaga kala hadleen munaasabadda xuska 18-ka May ayay kusoo hagaagaysaa iyadoo maalmo kooban uun ay ka hadhsayin xilliga ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u qoondeysay inay noqoto maalinta la xusayo xuska 18-ka May oo ku beegan 15-ka bishan aynu ku jirno ee May.